Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa khayr badan iyo farxad meel walbood adduunka ka joogtaan. Waa Maamo Waana iyo mar kale isku soo noqod kale oo wanaagsan. Welcome, welcome saaxiibadii aan jeclaayo, meel walbood adduunka ka joogtaan, welcome. Qofkii nagu cusubo soo dhawaaw. Yaa maasha Allah, mar walba dad cusubaa soo raaca clipka ama clipyada, dee nala sii fariisto ee nala joogo channelka. Saaxiibadeeni hore salaan sharaf adinkaniya hawada idii soo mariyay, faraha taataagooya ma ii jeediini, salaan sharafa hawada sooma marinooya. Qofkii nagu cusuboo idin dhaho arwaa idinku cusbahay oo commentka soo galane, soo dhawaaw ku dhaha insha Allah haddaa awoodaan. Anigana haddaa ku arko waa kusoo dhaweynaa, haddana waa kusii dhaweynaa, waana kusoo dhaweynaaba. Ya kheyr Allah idin siiyo. Welcome. Su-aalaha ugu qaalisan oo lay weydiiyey wax kamid ah rabaa inaan idila share gareeyo insha Allah. Hadday ku anfacdo, maasha Allah, maasha Allah, jawaab kheyr qabto anigan Allah iisoo dhiibo. Codkeyga horta inta badan culeysaa laga sheegaa ama inuu gaaban yahay, raalli ahaada. Tabarta intaan ka badan ma qeyli kari. Waxaan u maleynayaa dhowr mayga isku babedelaa, marka mid kastan qof le ay dhahaayo codkaaga waa gaaban yahay, codkaaga waa gaaban yahay. Waa ogahay maamaa, codkeyga waa gaaban yahay, qof weyna ahay, Ilaha weynoo waaxida ah. Marka ii dulqaado. Dadka qaarkood oo YouTubada joogaan ama idaacadaha Soomaaliyeed, TVda Soomaaliyeed, hadalkooda mayg waxay wataa kanooni ah, maasha Allah, yaa waa yalow yalowleynayaan. Marka aniga ma samey kari, yaa iga raalli ahaada, tartiib waa mayg ugu qaaxada dheer haddii lee keena weli tartiib lee ku dhex jiraa meeshaas, raalli ahaada. Okay, su-aalahan su-aalo dad waaweyn waayaa, meeshana dad waaweyn lee fadhiyo. Clip kasta settingkiisa waa ilmo ma loogu talagelin. Aniga xaggayga markaa kasoo diraayo oon upload sameynayo YouTube-ka, aan video soo gelinayo, ilmo waa reebaa, laakiin weli dad yaryar ku jiro. 18 ba ilmo waa, 18 jir ilmo waa, haddana qof weyn waa, qaangaar waa. Marka weli yaa ilaa 30 jir ilmo yaraa tahay, wax ma laguu sheegi karo. Yaa aleed waa boodi adi dhan. Hadal dad waaweyn markaa maqashid, markaa ha boodin, inkastood qof yar tahay ha boodin. Waxaan wax jira waaye, in layska dhuudhuujiyana u baahan yihiin. Marka hadalkan waxaa jeclahay inaad dadbo hadalkoo qayaxan oo dadka indhaha laga saaraa. Oo aboo Soomaalida qaarkood kheyr Allah siiyo, Ilaahayowna astur, Ilaahayowna astur, mas-uul naga saaran waaye dadka Soomaaliyeed in aanan xataa adi haddaa geesiya tahay oo wax rabtid, wax kasta inaad ku adeegtid rabtid, xataa dadkan dad masaakiina waaye, dad oo wax badan loo soo sheegi jira maahan. Hal mar dadweynaha ma lagu darano, tartiib tartiiba wax loogu sheega. Kheyr Allah idin siiye. Marka haddaa aragtiin clip oo wixiiba ay yihiin wow hortaada yihiin, iska sabar, see la yeelaahe. Yaa qof ka soo baxay male iskoolka how to do YouTube, yaa YouTube sida looga shaqeeyo iskoolkiisa qof soo maray male. Anaa kamid ah. Yaa YouTube si oo looga dhex hadla ii sheegay? Nobody. Marka dadka oo kaamirada hor imaanayo professional ma aha. Gurigooda say u joogeen ee kaamirad iyo wax diyaarsadeen, dhac youtuberayba noqdeenbo. Yaa marka waa famouska aan registraysnayn, waa adduunka kama sharciyeysna, waa iska soo galeen le dhac. Marka kheyr Allah idin siiyo. Qof qaylinaa, qof caytamaa, qof hanjabaa, qof dhaaranaa, qof cooro ku tusaa, qof kaaga sheekeynaa cooro, waxaasoo dhan haddaa aragtid, adiga mas-uulka ee indhahaaga iyo dhagahaaga inaad dadabtid. Haddaa meesha sii fadhinaysidne, iska xoqxoqahe, xoogaa yaroo qajaanimaha jirtee. Yaa adigana haddaa diiday inaad meeshaas ka tagtid, waxbaa qaldan. Ahee, qofka warka kuu wadane hadduuba taas u arkay wax laga macaasho, yaa waxbaa qaldan. Hadalla laga xishoodaa jiro. Haddii xataa ay soo gelayaan howlaha caafimaadka, waa laga xishoodaa. Xishood iyo sariigada Allah noo badiyo, Allah nagama qaado. Dadka qaarkood sariigadaa ku yar, xishoodkaa ku yar, marka waxay rabaana iska sheegayaan. Annagana afkeena waxsan Allah ka keeno. Waxaa layidhi waxaa caadi u aragtay qofaa ceeb u arko. Annagii oo dhehayna caadiyaanba nahay, warkiyaanba dadbayna, naftirkeeniyaa dadka qaarkood waxaa laga yaabaa inay dhahaan adi xataa ceebaa sheegoosahay. Marka wixiina hee dadaa xanuunsan, Dadaa qalbi jabsan, dadaa niyad jabsan, daday wixii culays ku hayaan. Dadki see loola hadlaa? Wax in loo sheegaa la rabaa, laakiin wixii in xoogaa ballama maldaho oo hadalka sariiga loo yeelo, laga lexleexdo oo yaa ila garo, maskaxda ka shaqaysii adigana. Dadka qaarkood hadalka dadka waaweyn ma kasaayaan. Anaa kamida hadalka oo la maldaho ma kasaayay. Hadal waa aqaan, alxamdulilah, inay ugu filan, laakiin hadalka in lasii asturo oo lagasii leexleexdo, lagasii jijiireeyo ma aqaani. Anigana waxaa aqaanaa dad badan oo hadalka sayta haddaada ugu sheegin, allahoodaa ka Allah, wallaahi wax dhan oo sarbeeba ma kasaayaan. Waxay ku leeyihin hadalaha dhahday aniga waa fahmi waaye, in lasii caddeeya rabaan. Alla Soomaalida mararka qaar waxaan dhahaa, dadka Soomaaliyeed gudaha haddaadan hadalka diirka ka qaadin maba fahmayaanbo, maba rabaanba inay fahmaan hadal la dadbo. Hadalka waa la dadbaa, waa lagu kor warwareegaa, waa laga aglexleexdaa, ila gara ila gara camalaa laga dhahaa. Arkuwaanaa anma igu xumeynaan mase runay ka tahay hadalka makasaaya yaa anigii iga sii dareenbe yaa wax iga daran male. Markaa isdhahay wax iga daranaa buuxa beledka. Marka kheyr Allah idi siiyo. Waxyaabaha aan raba inaa idiin sheego oo in laga leexleexdana ee tahay, isla markiina laga sii cashir qaata ee tahay, waxa waaye isbeddelka nolosha ku yimaado. Hadalka haddii diirka laga qaada, sheekadaas waxay isku bedelaya kelmado ceebaa soo gelayso, kelmado xoogaa yaa hadhowta waa laysku caayi karaa, yaa maamwaanaa sheegaysaa la dhahaa, wax jira waaye mujeedido meesha. Marka inaa kaa nixiyo ma rabo, inaa xishootid ma rabo, inaa walwashid ma rabo, inaa just ila ogaatidaa kaa rabaa. Dabadeedna aa insha Allah tartiib tartiib aa isku dhuudhuujisid oo isku roon aa noqotid, oo kabacdiina howlahaanaa ku lehe insha Allah iska celiya kusoo gelini, biyo intay kusoo gelinaan leeska moosaaye. Howlahaasna waxaan rabaa insha Allah inaa ka fool jignaatid. Haddii kale beri adoo dhex mushaaxaa la arkaa, ilaa adigaba waa diiday inaa ka fool jignaatid, ama ma kugu soo dhicin, ama wax kaa dhiirigeliya xataa ma helin, waa ka danaysatay, dan adduunyaa ka raacatay. Marka saa u socot u socot u socotay, waa aragtay maalinta see u socota galabay noqonee, subaxii see u socota galabay noqonee, galabta see u socoto maqribay noqonee, maqribka habeenoo noqonaa. Marka adduunka soo u socdo, maalintii hore waa yareen, haddana waa lasoo weynaada, haddana waa marka daba duqnimaa imaanaysa, sax? Ila gara adi meesha kasoo leexleexan waya, ila soco. Marka duqnimadii tartiib tartiibay kaaga muuqanay. Meel qofaa arki jirtay ama YouTube joogo ama channel haysto oo channeladooda ka hadla ama channel u shaqeeya, waxay noqotaba like TV caadi channel. Marka ayagoo yaraa arki jirtay, ayagoo dhalinyaro ah yaa soolka kor usoo taagada arki jirta, dad dhalinyaro oo YouTube-ka ku jira oo maantan lasoo galgalay. Xataa Facebook, meeqaa Facebook joogi jirtay oo maanta lasoo galgalay? Allah, heblaay waa ka daba imaatay, alle hebel waa ka daba imaatay. Haya, dadka moodka ku jira maxaa u malaynaya? Marka annakaa meesha fafadhino, ani hadda moodka wax ku jira wax ma dhaami waay. Kaamirada horteeda intaa imaaday ee anigoo yaro dhaldhalaalaya mii arki jirna, haddana alla maamuwaanida see noqota maaragta imii dhehaysid. Shalay sida ahaa le ahay, xoogaa yar oo waxaa iga dadareentay yaa commonkii maku jira ilaa yaa ookiyaale inaan qaatee noqotay. Hortiina ookiyaale ku qaatay waa ogtihiin. Maalinta dambe waxaa laga yaabaa inaan soo riboodo, ani bakooradaa gaaray. Soomaali Maxamedee, ani bakooradaa gaaray. Yaa maanta laga bilaabo bakoorada inaan qaato ogaada. Dumarkaba bakoorada way qaataa, inkastoo dad badan ay bakoorada diideen. I don't know why. Ani haddaa bakoorad gaaro, yaa ayaanta hore waa diidiidaa, laakiin maraa isdhiibaa jirto. Laba tallaabo hadaa iska dabagedinayn waa iska qaadanaa, see yeela inaan socsocdaa rabaaye, Ilaahay nama fadhiisiiye. Marka kheyr Allah idi siiyo. Marka bahasha soo gelgelaysa dadka wax badanaa isbedeli karo. Marka meeshaan meel waana waay, haddana meel nafaqa waay. Nafaqada waxay kaa caawinay insha Allah, Ilaahay kuu kasee, jirkaaga inuu jawjaw kuu noqdo. Okay, waanadan waxay kaa caawinay sidoo kale inaa dhiirigelin heshid. Marka nafaqadii iyo waanadii iyo dhiirigelintii iyo farxaddii, saaxiibtinimadii, ducadii isku dhufsa ade yaahe. Laakiin inay jidka kusoo jirto duqnimo ogow. Waxyaabaha qaarkood oo tabargab ama tabar la-aan howlgab kugu ridaysane adile og, adile og, adilee lagaa wareystaa. Okay, qof kale ma ogaa karo.
Howlahaas adee private ku yihiin. Marka jucjuuc haddaad dareentid ama howlgab aad dareentid ama xagga xasuusta, xagga hurdada, xagga ila garo, xagga oo howlaha qoyska laga dheh, howlaha qoyska wax ma dadaliidi kara ilaaha ileh. Waxaasoo dhan haddii aad dareentid, adiga waqti sii naftaada, gadaal u deg, baabuurkaaga dhex gashayaa, meel koonaa fadhiisatayaa, qolka hurdada ku yara nasatayaa, sariirtaada korkeeda isku wareysatayaa. Weligaa ma yaraanaysid. Baasha da la dhaho waa kaa daba imaanaya. Markay kaa daba imaatane wax lee isbedelaayo. Okay, ee markay wax isbedelayaan, Ilaahayoo wax kheyr leh nala kulmi. Marka duceyso, aamiin yaa rabbi. Da' daraaddeed dabeecadda hadday kaa sii xumaato dhib waaye. Da-da daraaddeedna dabeecadda way xumaataa. Hormone changingka ama hormone isbeddelka, mood swing wax la dhaho aa imaado. Moodkaaga, dareemahaaga isbedelkiisa aa imaado, just because hormoonkii oo la qosqosleysay oo la fafaraxsaneed oo ish calaafeetaan la aheyd aa yaraaday. Okay, wixii markay yaraadaan damqashadeeda imaato. Kabtaa ku socotid haddee dhammaato, suulkaagaa bannaanka usoo baxaa, ciribtaadaa dhulka taabanee, sax? Kabti way gogo'e. Marka ma sugta adi kabta intay kaaga dhammaato oo markaas aa ka xishoonaysid oo suuqaba ku mari karin? May, kab kalaa raadsataa, sax? Marka nafaqada markay kaa yaraato, dhuudhuujis bilaaw. Haddaad doontid isku shiido, iska fiiqso, qurquri, caloosha dhadhan mataqaana, carabka leekasaayo. Kabacdina cadayo, luqluqo, cadayo, energygana dareen. Kabacdi fayfay. Waxyaabaha aan kuu tilmaamayo waxaa laga yaabaa weligaa wax kuu tilmaamay inayna jirin. Anihe amarka Ilaahay shaqadeedii noqotay inaan dadka dhoodhoojiyo. Dabiib iyo dadaal wax la dhahaa ka shaqeeya, dadkaa dhoodhoojiya. Waxaa ii imaanaya qof oo maqaarka wax ka dareemayo, qof waxaa ii imaanaya murqaha wax ka dareemayo, qof waxaa imaanaya lafaha wax ka dareemayo, qof oo damqashada oo ila garo yaa ka imaanayo, qof oo hurdadii waayey, qof oo xanaaq afka isku qaban karin, qof oo I don't know, qof oo naftiisi xataa adduunkaaneeto ciriiri gasha. Tuugtuugo waa maanta oo dhan ku maqanaa, intaa kaa maqanaa, tuugtuugo waa ku maqanaa. Armaamoy saasa yeelin, armaamoy saasaa sameyni, haye say wax u dhaceen, waxaas iska dhaaf. Maanta oo dhan qof lee la tuugtuugaya. Marka qofkaas intaa la tuugtuugaynin, adaa lagu tuugtuugaano. Adigana isi sii tuugtuug, Ilaahay tuug, kabacdina adi istuug. Isku rooroonaashada xataa waa wax nagu cusub, wax oo meel lama marinaa ama jilib la marinaa ama garab la marinaa, meel laku kululeynaa, ya calool la masaajeynaa, mar hawaa laga bixinaa, mar saxaraa laga bixinaa, mar makaankiyaa la masaajeynaa, marba wax lee. Ya waxaa maqli jira dad dhahayo waxaas waxaas maskaxdeedaa ka tuujiye, aqligaas aqligaas maskaxdeedaa ka tuujiye. Marka adigana waxaa lagaa rabaa inaa yaa khayraadka inaad tuujisatid, adigoo oo caano karkarsaday oo qandacsaday oo wax kale oo qalab ku sii darsanaayo inaa iska fiiqsatid rabtid. Iyo yaa waxaas markaa aragtid waxaa leedahay, walaahi waa isdhuudhuujinaya, waa laysoo galgalay. Yaa adoo dhahayo maanta gurigeygaa ku nasanaa, calooshaa bixinaa, yaa caloosha ina ii baxdaa rabaa maanta. Waxaa rabtaa inaa wiiga dhan afqaraar iyo dhabar xanuun iyo dibriye iyo calool majiiris inaa ka raysatid. Yaa adigoo daalan oo malaysid 10 qofood inay kaa laalaado ooba kici karinba, oo adi dhan rabtid inaad sariirta iskaga dhex jirtid. Energygii intoo ka baxaa leedahay, ar ani energy haysi jiri, ar ani tabar badan ahaan jiri, hadda waa howlgabooyayaa, saana saansi ma aha, aryaa islaan, arxaa la caba, arxaa la cunaa, yaa maxaa la marsadaa, ila gara adi sheekada. Marka waa idinkaasaa farax, kheyr Allah ku siiyo, isdhuudhuujis wanaagsan, niyad wanaagsan, habi noqo. Waxyaabaha ani aan aad u jeclaa waxa waaye dadka aanan ku mashquulin wax kale ee ku mashquulo naftooda. Aadaa loo dhalaali lahay naftaada haddaa ku mashquushid. Okay, ceeb maaha haddaa fanaanad dhaxan gadatid, ceeb maaha, ceeb maaha haddaa bustooyin fadhiga dhigatid oo qaanad samaysatid iyo meel alaabta ku ridatid.
Hadhowna aa bustahaaga la soo baxdid. Markaa nasanaysid oo kale, wax dhadhageysanaysid oo kale, bustahaaga isi saartid. Ceeb ma hadda koob oo dhudhunkaaga la eg aa biyo iyo liin iyo qajaar iyo sanjabiil iyo wax la dhigatid oo iska kakabatid. Ceeb maaha haddaa baratid waxyaabaha caloosha lagu bixiyo oo yaa caano geel camal ah laha shawa aa nafisaysid. Ceeb maaha, ceeb maaha haddaa milixda lagu halagashto iyo biyaha kulul iyo saliidaha isbeshalka alaabtaada hortaada taalo intaa isku duduwatid, insha Allah lagu hamarsatid ilaa jilibka ilaa sinta meel kastoo yaa adi dhawaa daashe saa u ordayse. Dukaanaa fadhinaa, dariiqaa mareynaa, wax lee ka daba ordaynaa. Gabdhaha qaar keeray ka daba ordaayaan, nimanka qaar taksiyay ka daba ordaayaan, looriyay wadaan oo traaglayaal waay, maqaayaday taagan yihiin, wax lee ka kala wareejinaan. Waxa waaye maanta oo dhacadceed badan ma helno. Inaa xisaabtana waa meeshaana message waxaa lee reeba lafahay garaacmooy, waxaan ku leeyahay sinaa i xanuuntooy, lugaa jiidooyaay maantoo dhan. Marka isdhoodhoojis wanaagsan saaxiibadii aan jeclaayo, wixii aan ka gaaro fartaa kugu fiiqa insha Allah. Kheyr Allah idin siiyo, kheyr Allahna siiyo dhammaan. Ani waxaa jeclahay ama aada u jeclahay qofku inuu isdabaro. Maamahada isdabarka waxaa waaye biyo sacabadaada looga dhargaa. Markaa kelmadii fahantid, isxisaabi horta meeqa sanaa jirtaa. Meeshaa ku gaartid 30 sano, koolkoolis bilow. Wixii ka hooseeya dhalinyara iska tahay. Waa arkay dad yaryar oo dhowr iyo 20 oo daalay, waa arkay. Ma aqaanihe bariiskii baastaha taya male, moogtahay, nafaqa male. Mideeda kale Soomaalida qudaarta ma cunaan, maraqa ma samaystaan, caanaha ma cabaan, waxyaabaha lafaha iyo murqaha iyo jawjaw ka dhigo maleh. Marka dhalinyaradii yaryareed oo 20 iyo eedaa daashee, 30 iyo maxaa u malaynaya, 40 iyo 50 iyo 60 iyo meeshaan waxaa fadhiya, channelkan waxaa fadhiya dad oo 60+ ah, 60 jir karoonaa fadhiyo, mana ka hadalno wax u roon. Waa la waayay, waqtiyaa la waayay. Marka iska raalli ahaado qofkii da-oo meesha fadhiyo, qof weyn oo nina haddaa tahay iyo qof weyn oo dumar haddaa tahaybo, sorry. Waxaan isku dayaa insha Allah, insha Allah inaan adeegyadan farta ku fiiqaya raggana ka mid dhigo insha Allah. Okay, marka wixii oo nin quseeyo inaan gooni u sheego waa aan dhaho ragga iska leh, say wixii gabartii oo ninkeeda u gadanaysan ee u aado, ninkii lafihiisa u aadayan oo u aado halkaasna, bal raggi xataa wax loo helo. Waqti dheer waa dhahaa raggana waa kasoo hadlaa, waqtiyaa loo waayay. Bal dhiirigelinta waa naga dhexeysaaye, yaa bariis iyo baasta rag iyo dumar ma kala lehee. Bal ninkii gada karo waxyaabaha qaarkood gado. Wixii ragga gooni la dhahay raggay u roon yihiinne waa loo sii sheegaa. He ani ha igu soo leexanine, xagga u leexo, wixii laguu tilmaamay u leexo, fikraddana adaa wax kale ku leexo. Raggaba waa iskulkululeeyaan, busto waa isisaa saaraan. Yaa yiri horta ragga wax maba lahobo? Gabartii ninkeeda usoo gadanayso kabta la gashta xataa ragga kabay leeyihiin, sax? Kabaha guriga lagu joogo dacaska qaaraa ragga qaataan. Marka you need to look after yourself insha Allah. Naftiina care gareeya, naftiinana farxad geliya insha Allah. Magaaladan social mediahan iska wadan dhan waayadee, markaa soo gashiina dadkeena hadda kusoo yaacay oo gadaal ka imaaday iyo dadkii hore u joogaybo, dad badanaa hore u joogo dhowr sano fadhiyo, haddana waxay doonaanay sheegayeen. Ya I don't care wixii dembi ka imaanaa, kulley qofkii keenayaa iskale iyo qofkii sii dhageystay. Marka annagana waxaa isku dayaynaa inaan bal la asturnaado, kaliibyada dhan la asturo, afkeenana waxsan Allah ka keenay noo soo duceeya. Aniga shaqsi ahaan ka marqaatiga ee oo adeegayo oo howsha gacanteeda ku hayo, haddaan waxun ka shaqeeyo aakhiradeeda adduunkaygay saameynaysaa, wax fiicanna maaha. Marka mar walba Ilaahay weydiista, Ilaah waxsan noo soo dhiib, wax berri laga duceeyo, wax lagu farxo, wax lasii caadaysto oo dadkeeni ay hadda kabacdi raadiyaan. Marka hadday tahay kelmadaa maqlaysid iyo hadday tahay wax laguu tilmaamayaba, wax kheyr la Allah ka dhigo, aamiin yaa rabbi. Dadka kale oo adeegayana afkooda waxsan Allah ka keeno dhammaanteenba. Hay, waa idin salaamaha, isku soo noqod kale wanaagsan saaxiibadii aan jeclaayo. Waa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.